كفى بالموت وعيدا. الموت لا ولد يبقي ولا والد ولا صغيرا ولا شيخا ولا أحدا. مات النبي عليه الصلاة والسلام فلم يخلد لأمته، لو خلده الله حيا قبله خلدا. للموت فينا سهم غير مخطئة، من فاتته اليوم سهم لم يفته عذرا. ما در من عرف الدنيا وغرتها، ألا ينافس فيها أهلها أبدا. Waxau leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shaacir baa gabyo, waxa uu leeyahay insaanka wacdi iyo waano waxa ugu filan geeri. Geeridu walad ma ka tagto ama waalid midnaba ma dhaafto, walaa sagiiran walaa shaykhan walaa axada, mid yar iyo mid sheekha iyo mid axad weynba midnaba ma dhaafto. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam geeriyooday oo ummaddiisa uma waarin amase waxa weeye mid baaqiya loogama yeelin oo weligiiba jiraya. Haddiise waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala isaga hortii axad uu baaqi yeeli lahaa, Nabiyullaahi Maxamedna waa la mid oo baaqin buu ahaan lahaa. Macnaa waxa weeye waa ku waari lahaa bay ka dhigantay. Geeridu dhexdeenna sahmi bay ku leedahay, iyada oo gardaro la'aan ama maxaan ku idhahdaa waxa weeye mid aan gaf aan ahayn. Ninka yoomkiisa iyo qaybkiisa uu dhaafo cudur la'aan, maadara kaas waxa weeye dee inta uu xayaatadiisa haysto Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaado oo Ilaahay waxa weeye ha u baryootamo oo Ilaahay u cibaadaysto oo Ilaahay daacaadkiisa ha fuliyo. Maa dara man carafa addunyaa wa khiratahaa, adduunyadu ma dhibto qofka garta waxa weeye khiradeeda, kadseenideeda iyo waxay tahay. Alaa yunaafisu fiiha ahluha abada, cidda wax fahantana taas ayay u tartantaa, ay u kala dheeraysaa.